Ee Cali Kalluunka ahayd waa nimankan lahaa weeye. Soofihii birtu weli sitaa Cali Saleebaan waa tumaaladii Majeerteen wey, waa kuwa la yaso aan weligoodba muuqanin buu isagu ka mid yahay, iyagoo marka horeba wada bari bari ah oon marka horeba tayo lahayn iyo isagu Cali Kalluun ka sii yahay. Waa Cali Saleebaan, soofihii birtu weli sitaa Cali Saleebaan kuwa lahaa wey. Baqaxumada waa lagu yaqaan bari Majeerteeno boog intaa wadnaha kaga dhigaan bayl ku sii shiday beerud kulayl badan. Markaan biilka uga yeelay barqaweerar joogtaa, markaan bowda kaga saaray, waa kay biciidyahan baroor ba ay yidhaahdeen. Baktigooda waa kutukuhu boobaya cunay, barakac bay ku joogaan haddana baaqigii hadhay kaan booq ku yaallay haddeer boorash ku cunaanoo boowe iyo baryadu waa waxay nagula joogaan meel kaste oo maanta aan taagnahay martibaad ku tahay. Boowe booble kablala xaaslanahay boowe baad leedihin dhammaantiin.
Abwaan Idris Alba ka xidhda waa maxay kuwan looga gabiyo waa la caayaaye.
Waa wax marka horeba Jilicsan, hadal jilicsan oo sida dumarka ah ayaad leedihiin. Socodkiina markaad sii jeedaan waa laydinku khaldamaa. Nacala nacaladiidan dhashay ee wada baryaha kuusteed ku yaali. Baktigooda waa kutukuhu boobay ee cunay, barakac bay ku joogaan haddana baaqigii hadhay kaan booq ku yaallay haddeer boorash ku cunaan. Boowe iyo baryadu waa waxay nagula joogaan. Been haddaad bareedheer runtaan buugga kuu furiye. Ismaaciilku wuu kugu bahdilay beledadiinnii, Muusaan baragaha lahayd baydhna kuu darin. Basanbaaska uu khalaf qabo iyo beesha waxaa haystay isma biciidyahankan baahidu dishay wada bukee liita. Makaahil bursuu oogu waday bowdyaha jabane birmad miyay ka sugayaan talow boonti beri tile. Muxuu birmanaya? Waa Cali Kalluune iyo wax yaroo kale oon aan nafba lahayn oo la mida wey. Sayidku aad ugu rafanay.
Taban hay.
Waayahay, wuxuu yahay qaaflaydii maansada markaan qalin usoo qaato ma qajilo Majeerteenna waan wada qafaashaaya. Qaniiskii u weynaa markii doonta lagu qaatay badda lagu dhex qoday keenadii dabadu qaacaysi rusulkii islaamka yaa ka qoray buga qaraweyn laguna qeex Majeerteen inuu qoomuluud yahay.
Cabdi Sawd soo qabo iyo Juki iyo raggaa soo qabo Cabdiyo.
Laguna qeex
Xuseen Hudla idin haya moderator uu soo qaban karaa.
Kalluun quruna goortay cunaan way iskondhoriyaanoo qurunkana qardha lagu arkaa qaaradda idil qoyskaa Burhaan. Iyo markaad qaabxumida eegto ama dani qadaadkiisa weyn yaraha qiimayso, dhabayaco inay qaadantaad meel ku qorataa. Qarniyadii hore tegay dadkanu qiimo ma lahayn. Qamaan baa horaantiina bare qolo xumaantooda. Anna qaara weyn baan haddeer qawda ku hayaa, qaw qaw qaw, anaa idin garaacaya sida caadigaa. Qamaankii sanadkan baan ahay niyo wallaahi boogahan idinku dhigo.
Aad iyo aad.
100 sano oo dambe yaa gobayada aan idiin sameeyo meegleed kula qaadan doonaa wallaahi.
Halkaa ku jooga jawaabka.
Sida caadiga 100 sano oo dambe kadib yaa meegleed kula qaadan dhabayoci sida caadiga.
Isagii ma
Wuxuu yihi qarashkii ku baxay Garacad iyo qaabkii lagu taagay qaaraanka tii loo guray ee dayrisku qaar dhiibay ama uu Diris Alfa qaarad kale qunud ka soo qaaday. Qoondadii u weynayd.
Xuseen ma joogin soo qabo saaxib Abri soo qabo.
Qoondadii u weyneyd hadduu maanta Sacad qaatay, qiilan anigu kuu dayo iyo qarin warkeed daad iyo qolfoof yahow Majeerteen ceebaha qun ula siluudaynii barida kuuseed ku yaal. Wuxuu goortu dagaalgow dhaho ay fiintu galowlayso dhabayacadu meel laysku galay food ma geliyaan, guryahooda way uga tagaan reerihii gala. Sacadkaa ku gowriira iyo geel u qalayaanoo gaadhiyaalla way ugu dareen. Goordhow soo degay waajib gudasho ma ahe sibay uga gariiraane gablanka iyo halaagga iyo maxaa guuldarro u uumay. Waayahay, waa yar baanahayaa, waa yar baanahayaa.
Jido, Raambo ma sii
Wuxuu yidhi hada gabay hirwada maansada iyo hubinta geeraarka hibe eebba weeye oo naflaha qaar unbaa hela. Aniguna waxaan hodan ku ahay heer kastoy tahay higaadiya naxwada heellada ee hurisa laabtayda hugunkeeda waa ka wadnuhu hawii leeyahay. Goortan hamuunteeda qabo een hollada maanso hanqa dhacay sidiisoo kalean wax u halaagaa. Hawsar iyo afkayga ka daran haama miina ah halis lagaa baqaanahay. Markaan rag isu joognaa heliiga ogaadeenkee heegankaanahay hormuud reer Subeeraan hiyo kii waxaaliga hanadkaa Cabdille baanahay oo hoojin kuu helo. Warfaagii murtida looga hadhay buu haybku ii geliyo hobalkii qamaan iyo dagaan hilib wadaagnaayo hadalkiisu nuur ma leh qof aan haybtan soo gelin. Afarta hadaanoo ku wada hilin ma qaansiiyey rag baa kala hadleeyay sidii raagama u horshay. Afar kalena heelkaan ku shido halash Majeerteen dheh. Hiinraafyadii dhabayacaan helay xogtoodii hartigii hareer maro oo hayb kuma hagaagaan harufley shareeray noqdeen oo habaar qaba. Horaantii markay ahaa waa dadka noocaasa wey. Harkahana barkood baa ku nool oo higtay weligood hawliyo midgaan hinifsan oo ehelu xaaraan iyo ay habeediila baa hoygan soo galay. Halasaha dagaalkiiyo markay holcdo baaruuddu biciidyahanku haawey ka daran oo hoorin mahayaan. Reer Maxamuudna hiil ooma galo hilibla weeyaana gumcadlaa u wara haadda iyo haaruflaha weer hara iyo wuxuu ceellaa haatan laga qaad. Aleelahay waxaa guul hantiyey Hanad Makaahil oo hambalyaan u dirayaa raggii haybadda lahaabaan.